Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato tababaraha Liverpool Slot oo xaaladiisa aysan fiicneen, oo la leeyahay tababarayaashii bedeli lahay ayaa la raadinaya. Tababarayaal aad iyo aad u fara badan ayaa loo maleeya in mid kamida loo magacaabo booskiisa, kadib markii guuldarro ay kasoo gaartay gurigiisa ay kooxdii PSV Eindhoven ay uga adkaatay. Waxaana la soconaa 12 cayaar oo cayaara, sagaal kamida in laga badiyey. Cayaarta cayaar uga xigto Premier Leaguean inuu West Ham oo la cayaari doono, lama oga cayaartaas inuu gaari doono iyo in fursad inaan la sii doono. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Arsenal oo guul weyn gaartay, oo kooxdii Bayern Munich oo ka adkaa jirtay inay ka badiyeen, ay si xara kale uga badiyeen, khaasatan qaybtii dambe inay aad iyo aad uga awood badnaayeen, ayna meeshaas laba gool kale ay ka dhaliyeen kadib markii 1-1 qaybtii hore ay ku kala baxeen. Waxaan la soconaa goolka koowaad Timber inuu u dhaliyey, kadibna Kaal cayaaryahanka oo 17 jirka ee Bayern Munich u dheela, kadib markuu Kimmich kubad dheer usoo gamay Gnabry, kaasna uu isla markii cag dhigay xariiqan 18 kubadda, cayaaryahankan Kaalna uu dhigay uu meeshaas uu ka dhaliyey. Waxaana dhici kartay qaybtii hore cayaaryahankaas Kaal oo 17 jirka in Lewis Skelly oo uu dhaafay oo xariiqan 18-ka la galay uu gool labaad uu ka dhali kariyay. Cayaaryahankaasna runtii aad iyo aadka u yar wuxuu awood u sheegtay Lewis Skelly, kaasoo Lewis Skelly cayaartii Bayern Munich runtii dhinaca bidixda ka dheelay aan cayaar fiican soo bandhigin, dhinaciisana ee dhinaca ay inta badan Bayern Munich ay isku dayeysay inay meeshaas ay kasoo gasho. Si kastaba haatee, Arsenal Calafiori ayay keentay oo dhinacaas waa la xiray. Waxaana la soconaa inuu Calafiori labada gooloo dambe dhalatay, goolkii Madueke uu dhaliyay inuu asiga uu soo dhigay oo kooxda waxweyn kusoo zaa'idiyey. Arsenalna cayaaryahankooda Declan Rice inuu cayaar aad iyo aad weyn usoo bandhigay, dhexdana oo aad iyo aad u cayaaray, uu Kimmich aad iyo aad awood ugu sheegtay, oona ahay cayaaryahan runtii box to box galo. Cayaaryahankan Declan Ricena wuxuu kamid yahay cayaaryahanada ugu fiican Premier League markii la dhaho dhexda aad iyo aad u tallaabsado, cayaar aad iyo aad u fiicanna soo bandhiga. Runtiina dhammaan Arsenal markii la dhaho cayaar ayay soo bandhigeen, inkastoo Trossard oo ka dhaawacma aan la ogeyn inta uu maqnaa doono. Hase yeeshee bedelkii lagu bedelay cayaaryahankii Martinelli inuu aad iyo aad u fiicnaa, goolna uu dhaliyay Martinelli, inkastoo goolhayaha qaladka uu lahay goolkaas si fududna uu Martinelli u dhaliyay. Hase yeeshee Arsenal waxaa u malaysaa cayaaryahanada cayaaraha, cayaaryahanada fadhiyo inay isku dheelitirayihiin, ay aad iyo aad u fiican, taasoo weli ay kasii maqan yihiin Gabriel Jesus iyo Kai Havertz iyo Gyokeresna ay kasii maqan yihiin. Axaddana waxay la cayaari doonaan Chelsea, taasoo Arsenal ay hogaaminayso Premier Leaguea, dhanka Champions Leaguena ay hogaaminayso, labada dhinacba hogaamin ay ku hayso. Arsenalna waxaa u malaysaa awoodoodii iyo kalsoonidoodii inay aad iyo aad usoo korortay. Arsenalna runtii waxaan qabaa sanadkan in labada dhinacba ay ka socoto, laakiin waxaan isleeyahay culayska weyn waxay saari doontaa Premier Leaguea ayay saari doontaa. Axaddana Chelsea oo laftigooda niyadooda aad iyo aad u fiican tahay iyo Arsenal oo niyadooda aad iyo aad u fiican tahay ayaa iska hor imaan doona. Cayaartaasna Super Sunday waa cayaar aad iyo aad u culus. Arsenal runtii Bayern Munich guul weyn ayay ka gaartay, oo Bayern Munich waxaan la soconnaa inaan in muddaa laga adkaan oo guuldarro waxaa ugu dambeysay cayaarihii kooxaha adduunka ee America lagu qabtay ayaa ugu dambeysay. Xilligaas kadibna kooxdan Bayern Munich lagama adkaan. Cayaaryahankii oo nambarka 9 uga cayaarayay oo Tottenham u cayaari jiray, Harry Kane, hal shoot xataa muusan ku gamin. Taasna waxay ku tusaysaa difaaca Arsenal inuu aad iyo aad u fiicnaa, aad iyo aadna u adkaay. Si kastaba hatee, haddii aan u gudbo dhanka Real Madrid oo ayagana guul weyn gaaray, oo Olympiacos iyo ayaga Mbappe oo afar gool dhaliyay, taasoo 22 gool ilaa hadda sanadkan uu dhaliyay, Mbappena la celin laya. Runtiina waa cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya, khaasatan goolkii koowaad oo Vinicius Junior usoo dhigay oo si xarar kale uga dhex baxay, si fududna u dhaliyay. Afarta gool oo dhaliyana runtii markii laga reebo goolkii u dambeeyay oo Vinicius Junior usoo dhigay, inta kale waxaa aad iyo aad u caawinay orodka uu leeyahay, aad iyo aad u caawinay. Marka waxaan filaa kooxdan Real Madridna runtii inay kamid tahay kooxaha aad iyo aad u socdo, aad iyo aadna u fiican. Marka Mbappena waa cayaaryahanka keliya oo hadda Real Madrid ay ku tiirsan tahay sida aan isleeyahay. Haddii aan u gudbo dhanka Tottenham iyo PSG, waxaan la soconnaa Tottenham in ay Meeshaas ay qaybtii hore gool la hormartay oo Richarlison u dhaliyay, hase yeeshee kadib guuldarro weyn inay ku dhacdo, shan gool in laga dhaliyo. Horena aan u sheegay in ugu yaraan afartii ay ka dhalis Arsenal ka badan in laga dhali karo, oo waxaan qabaa cayaaryahankii laftigooda u cayaaraya Kolo Muani oo kasoo jeeda PSG inuu Tottenham u cayaaraya. Sharciga oo Premier League ka jira iyo sharciga oo Yurub ka jira inay kala duwan tahay, oo cayaaryahankaasu PSG iska leedahay inuu kasoo horjeestay, laba goolna uu ka dhaliyay. Sharcigan uu u ogol yahay in cayaartooyda oo kooxaha deynka ay ku dhiibaan in uu kasoo horjeesan karo. Taasna waxay keentay kuwa cayaaryahankan oo u dhashay wadanka Faransiiska, Kolo Muani, inuu meeshaas Tottenham u cayaaray, laba goolna u dhalay. Hase yeeshee Tottenham waxaa kala daadiyey cayaaryahanka Vitinha oo aad iyo aad u fiicnaa, khaasatan goolkii barbardhaca uu ka dhaliyay oo xarqan 18-ka banaankeeda uu ka toogtay. Taas waxaan qabaa goolhaye celi karay inuusan jirin. Wuxuuna dhaliyey waxaa loo yaqaana saddex leyda ayuu ka dhaliyay. Fabian Ruiz laftigiisa gool ayuu ka dhaliyay. Tottenhamna runtii awood kuma dhama kooxdan PSG oo koox aad iyo aad u dhisan oo kubad isku dhiibidooda iyo dhaqaaqooda aad iyo aad u fiican tahay runtii waaye. Waxaana qabaa in PSG ay awood ay leedahay kana taya fiican tahay Tottenham. Haddii shan laga dhaliyana, waxaan qabaa in ay meeshaas ay ku yartaaba qabaa PSG markaa fiirsa tayada cayaartooyda ay haysato. Haddii aan ka gudbo oo u gudbo programkeena kooxda Liverpool iyo Slot xaaladiisa. Slot waxaan u malay doonaa in la raacday doono intaama la gaarin cayaarta West Ham, inkastoo ay indhaha ay ku hayaan tababarayaal badan oo lagu bedeli lahay ay suuqa ku jiraan. Tababarahan inkastoo 50 cayaar oo dheelay, 31 cayaar oo guuleystay, oo markii meeshaas loo fiiriyo ay fiican tahay, hase yeeshee kooxdii ay hoos usii socoto oo hadda cayaartooyda wax oo niye aysan hayn xagga difaaca iyo weerarkaba markii aa fiiriso iyo dhexdaba, markii laga reebo Szoboszlai oo runtii cayaar aad iyo aad u fiican cayaar walba soo bandhiga, laakiin cayaartooyda kale oo aad iyo aad u liidato. Oo waxaan la soconnaa Maxamed Saalax laftigiisa kubadda markii la siiyey inuu isku dayo inuu difaaca la aado oo la gudbo oo xarqadiisa 10 kubadda soo dhiga ama u dhali, taasna aynan u soconaynin oo inta badan kubadda uu qaldayo ama haleynayo. Goolkii labaad oo saddexaad muu ahay kubad laga soo qaaday difaaca uu daba socday, kubaddaasna markii u dambeysay waa laga dhaliyay. Taasna waxay ahayd inuu soo daba raaco oo difaacii kubadda ka qaaday oo soo dabagalay ayay ahayd. Raacitaankiisana ma fiicno, weerarkiisana runtii aad iyo aad ayuu u liitaa. Kerkez laftigiisa kubaddaas la dhaliyey waxay ahayd difaaca inuu kasoo hormaro oo ka badbaadiyey ayay ahayd. Cayaaryahanka Ibrahim Konate laftigiisa goolka laga dhaliyey qalad ayuu ku lahay. Afarta gool kii afraad ayaan u malaynaya oo kubad lasoo dhiibay ayuu lugta la gafay, kadibna si fudud ayaa looga dhaliyey. Marka difaacoodan waxaa u malaysaa Liverpool aad iyo aad inuu u liito. Marka isku soo duuduub, su-aasha waxay ka taagan tahay tababarayaasha la keeni doono ay Liverpool indhaha ku haysa yaa kamid a? Wararka ugu weyn waxaa laleeyahay Zidane waxaa laga yaabaa in la keeno, kaasoo aan la soconno 4 sano inay ugu dambeysay inuu macalin uu noqdo, xilligaasoo Real Madrid laga soo raacdiyey oo kasoo tegay. Ilaa hadda waxa uu qabtay ma jiro, laakiin waxaa loo maleeyaa Zidane inuu qaranka Faransiiska uu sugi doono, taasoo sanadkan ay ugu dambeyso Deschamps cayaaraha adduunka markuu tago inuu ka fadhiisan doono. Meeshaasna Zidane in loo wada ayay u badan tahay. Laakiin haddii Liverpool ay is afahmaan, waxaa dhici karta inuu Liverpool uu yimaado. Waxaa kaloo la dhici karo in Klopp dib loo soo celiyo oo wada hadallo lala furo. Kooxdanna waxaan qabaa Klopp keliya ayaa badbaadi karo, oo 400 milyan lacag gaaraysa ayay qarash gareeyeen. Ninka keliyo badbaadi kara waxaan isleeyahay Klopp waay, inkastoo Liverpool laftigooda ay indhaha ay ku hayaan tababaraha Crystal Palace na laftigiisa aad iyo aad ayay u rabaan, Glasner in ay keenaanna aad iyo aad u rabaan, oo tababara aad iyo aad u fiican waa runtii, inkastoo koox weyn aana lagu tijaabin. Waxay kale laftigooda indhaha ay ku hayaan Iraola oo kooxda Bournemouthna indhaha ayay ku hayaan. Runtii Iraola waxaan qabaa inuu macalin aad iyo aad u fiican yahay, waxa pressingka loo yaqaanana kooxda uu ku dheelsiiyey. Haddii Liverpool oo helana, waxaan isleeyahay tababarahaas kooxda meel ayuu gaarsiinaya, laakiin ma qaba xaaladda Liverpool hadda ay ku jirto in tababarayaashaas kooxdooda ay intay kasoo cararaan ay Liverpool ay soo aadaan. Oo waxaan isleeyahay haddii Klopp la raacdee, tababare ku meel gaara ayay samay doonaan, kadibna tababare weyn ayay raadi doonaan ayaan isleeyahay. Laakiin taageerayaashii Liverpool way kasoo horjeedaan Slot oo waxaan u malaynayaa in ay fikradiiba ay ka dhuntay runtii. Horyaalkii uu qaadana waxaan qabaa inuu ahay horyaal oo kooxda Klopp awoodda uu ku dhisay inuu ku qaaday. Haddana tababarkiisii ayaa soo bixi la iyo shaxdii iyo taatikadii oo cayaari lahay. PSV Eindhoven inay gurigiisa ugu timaaday afar ka dhaliso, Nottingham Forest inay u timaad ay saddex ka dhaliso, wax la qaadan karo runtii ma aha. Waxaana isleeyahay Slot waa saacadaha nagu soo socda iyo maalmaha nagu soo socdo, Ilaah duqraanooda, waxaan fili doonaa in la raacday doona ayaan fili doonaa. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, ma gaari doonaa cayaarta West Ham iyo Sunderland oo la dheeli doono, mase ka hor ayaa la raacday doonaa, taasoo oo West Ham uu la cayaari doono usbuucan uu la cayaari doono? Maxaase ku xigo Sunderland? Anigu ma u malaynayay in uu xilligaas uu gaari doono, inkastoo Liverpool ay tahay milkiilayaasha Liverpool inay tahay dad aan ku degdegin inay wax raacdeynta ay waqti ay siiyaan. Hase yeeshee waxaa u malaysaa hadda in cayaartooydii hore oo Liverpool u cayaari jirta dhammaantood inay quus ay taagan yihiin oo runtood ay leeyihiin isbedel ayaa loo baahan yahay. Isbedelka loo baahan yahana waxaa waaye runtii macalinka in la bedelo waaye. Marka waxaan sugaynaa waqtiyada nagu soo socdo iyo tababarihii bedeli lahay Slot yuu noqon doonaa. Bal adigana fikradaada nala wadaag. Tababaraha is leedahay Liverpool wuu badbaadi karaa tababaraha ayaa u malaysaa, adoo isticmaalaya khibradda au leedahay sportiga?